Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Dhegaystayaal, xubno kala duwan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka arooriyaad ee Subax Wanaagsan iyo saako salaasaha. Xubnahaasina waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha qofka u fududeeya gaadhidda amabase ku guulaysiga hamigiisa. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa qorshe cayiman oo uu qofku samaystaa waxay ka caawisaa gaadhidda horumar shakhsiyadeed oo dhinacyo kala duwan leh. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa sidee ayaa loola dhaqmaa dadka dabeecadaha adag leh. Xubnahaasi kala duwan dhegaystayaal ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Sidoo kale dhegaystayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa maqalka sugaanta kala duwan. Dhegaystayaal, saakana waxaanu idiin haynaa heesta halkudhigeedu yahay Nafta Wadka Mau Sahlaa, waana codka wanaagsan ee Cabdiqaadir Macalin Jubba. Sugaantaasi iyo xubnaha kala duwanba waxay ka mid noqon doonaan qeybaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddiise dhegaystayaal aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan, waa waxyaabaha qofka u fududayn kara gaadhidda iyo ku guulaysiga hamigiisa. Dhegaystayaal, hamiga iyo arrimaha fududeeya inaad ku guulaysato hamigaaga nololeed waxa uu ku xidhan yahay kala duwanaanshiyaha nolosha bini'aadamka. Nolosha dadka ayay mas-uul ka tahay hamigooda oo kala gedisan. Mar kasta uu qofku gaadho hamigii uu lahaa, waxa uu dareemayaa farxad iyo deganaanshiyo, waxaana ay dhalisaa inuu ku dhiirado inuu hore uga sii socdo halka uu taagan yahay, noloshiisana samayso horumar xag walba. Taasi laajigeed, haddii ay dhacdo inuu qofku ku guuldaraysto hamigiisa, waxaa dhacda inuu niyadjab iyo rajaxumo ay la soo daristo, taasi oo kalifaysa inuu ku dhiiran waayo waxyaabo badan oo uu qabsan lahaa, curyaamisana horumarka nolosha uu ka samayn lahaa. Bulshadeenna way yar tahay dadka qoraalka ku sameeya waxa ay ku hamiyayaan, waxaana habboon inaad qorto, waayo taasi waxay kaa caawinaysaa inaanay madmadow kaa gelin hamigaagu, si fiicanna aad u fahamsan tahay hamigaagu waxa uu yahay iyo waxyaabaha aad ku dooratay. Daraasad cilmi baadhiseed dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in bulshada inta wax qorta waxay ku hamiyaan ay ka hoosayso 3%. Taasina waa ta keentay inuu ruuxu garan waayo meesha uu ku socdo, kuna jahwareero ujeeddada riyadiisa nololeed. Haddaba qofku inuu hamigiisa ka midho dhaliyo, islamar ahaantaasna uu hiigsado meelaha uu doonayo mustaqbalka inuu gaadhaa, waxa ay ka mid tahay guulaha uu rajaynayo inuu maruun gaadho. Run ahaantiina guusha cidi lamay dhalan, dhaxalna umay helin, balse fahamka sirta nolosha ayaa laysku dhaafay. Waa dadaalka iyo ka midho dhalinta hamigaaga. Runtii waxaa shaki la'aana in bulshadu ay ku yar tahay inay qaabayso amabase si fiican ay u maamusho wakhtigooda. Dhammaanteen waa inaynu ka warhaynaa kana fiirsannaa waxyaabaha ugu badan ee wakhtigeenna uu ku baxo, maadaama uu wakhtigu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee hamiga qofka horumar gaadhsiin kara. Wakhtigu waa mid aan inagu soo noqonayn marka uu ina dhaafo. Haddaba siyaabaha aad wakhtigaaga u maamushaa si aad hamigaaga ugu guulaysato waxa uu kaa caawinayaa gaadhidda hadafyada iyo ujeeddooyinka aad ka leedahay hamigaaga mustaqbaleed. Waxaynu isla garannay in wakhtigu yahay Kan ugu qaalisan nimcooyinka uu Ilaahay inagu galaday, waajibna ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Waa inaynu qaabaynaa si aynu midho wanaagsan uga guranno mustaqbalkeenna dambe. Qof kasta oo bini aadamihi waxa uu hiigsanayaa, islamarkaasina uu jecel yahay inuu gaadho meel sare, balse waxa aynu ku kala duwannahay sida aynu u qaabilayno ka gungaadhidda waxyaabaha aynu hiigsanayno. Dadkeenna badankeedu 95% ma laha qorshe ay dejiyaan, islamar ahaantaasina ay ka midha dhaliyaan si ay u gaadhaan yoolka noloshooda. Waxaanay nolosha u qaabilaan hadba sida ay iyadu u qaabisho. Halkii nafta ay xukumi lahaayeen ayaa ay naftu hoggaanka u qabataa, taasina waa ta sababta in in badani ay ka qiimo beesho nolosha qofka. Haddaba maxay noqon karaan waxyaabaha amabase caqabadaha kaa hortaagan inaad hamigaaga dejiso oo aad ka midho dhaliso? Waxyaabaha ka hortaagan dadka badankoodu inay hamigooda nololeed ay ka midho dhaliyaan waa ay badan yihiin, balse waxaynu soo qaadan doonnaa kuwooda ugu muhiimsan. Waxaana ka mid ah iyagoo aan fahansanayn xawaaraha wakhtiga nolosha iyo xaqiiqda nolosha, cabsi ay ka qabaan guuldarro iyo fashil ku yimaada qorshaha amabase hamiga ay dejisanayaan, kalsooni darro soo wajahda habsami u socodka noloshooda. Waxa ay ku liitaan nafsadoodu amabase ay ku liidataa iyagoo isku arka inaysan qorshe fulin karin, faham darro muhiimadda ay leedahay dejinta hamiga nolosha iyo hiigsiga halka uu qofku doonayo, xisaabtan la'aan iyo saamaynta nolosha, xishood iyo cabsi ay ka qabaan inay bulshadu la yaabto sidii ay u gaadhi lahaayeen hamigooda nololeed. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay waxyaabaha qofka u fududayn kara amabase iska hortaagi kara gaadhidda hamigiisa nololeed. Hore ayaynugu socon doonaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xubintan: sidee ayaa loola dhaqmaa dadka dabeecadaha adag leh? Dhegaystayaal, sifooyinka shakhsiyadeed ee qofka dabeecad ahaan aan wanaagsanayn waxaa looga jeedaa dabeecadaha joogtada ah ee uu qofku isku arko isaga iyo nawaaxigiisa, iyo weliba sida uu ula dhaqmayo dadka kale. Fikradaha guud ee cilmi nafsiga iyada oo la eegayo, waxaa la odhan karaa qofka qaba dabeecad xumada amabase dabeecaddiisa oo liidata waxa uu leeyahay noocyo dabeecada joogto ah oo muddo dheer qaata, kuwaasi oo ka duwan habdhaqameedkiisa inta la aqbali karo ee dhaqankiisa iyo dareenkiisa. Inta badan qofka qaba amabase isku arka dabeecad xumada amabase dabeecadaha qallabsan waa xanuun shakhsiyadeed, mana aha mid sinaba nafsad ahaantiisa dhib uu ku qabo. Si walba oo ay ahaato, qofku marka uu la kulmo dhibaatooyin dhanka dabeecadda ah, waxaa muhiim ah inuu beddelo xaaladaha uu ku sugan yahay, waxaana ay qofka u horseedi kartaa inuu la yimaado isbeddel dhanka nolosha ah iyo qaabkiisa waxqabad, waxaana uu noqon karaa mid xadida waxyaabaha ka baxsan anshaxa dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa ee uu markaasi kula kaco bulshada ku xeeran. Dadka dabeecadaha qallabsan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aan la fahmi karin. Waa dad yeela sida aanad doonayn inay yeelaan, amaba se aan yeelin sida aad doonaysid inay yeelaan. Waa dad aanad garan karin siyaabaha loola dhaqmayo amaba se loola saaxiibi karo. Way adag tahay qofka noocaasoo kale ah in dabeecad ahaan dadka ay isdhex galaan oo ay isfahmaan. Haddaba haddii aanay bulshadu dabeecadaha dadkaasi aanay fahmi karin, waxaa muhiim ah in ay beddelaan qaabka ay ula dhaqmayaan dadyawgaasi dabeecadaha qallafsan leh. Qodobadaasina waxaa ka mid ah in aanad hadalka ku badin dadka dabeecadaha adag leh, waxba ha ku odhan, islamarkaasina waxa aad ka cabanayso ha u sheegin. Inaad qofna la hadli weydaa waa mid halisa marka ay timaaddo nolosha caadiga ah, se marka ay dadka noocan oo kale ay noqoto waa mid faa'iido u leh, waayo isku falcelin heli maysid haddii aad dhibkaaga u sheegato qofka dabeecadda adag iyo qofka qalbiga wanaagsan. Haddii aad dhibku heshay u sheegto oo aad la wadaagto qof wanaagsan, waxa uu hoos u dhigi doonaa qofkaasi murugadiisa, murugadaada, islamarkaasina waxa uu kor u qaadi doonaa niyaddaada, isaga oo yididiilo wanaagsan iyo rajo kuu abuuraya, halka dadka dabeecadaha noocan adag lahina uu kugu ridayo niyad jab weyn Isla markaasina taasi ay keenayso xaaladda aad ku sugan tahay uu uga sii daro. Iskaga dhaqaaq. Go'aanka ugu wanaagsan ee aad qaadan karto ee aad ka qaadan karto qofka dabeecadaha adag waa adiga oo iskaga dhaqaaqa oo iskaga taga qofka oo aad iskaga dhaqaaqda. Waxay macnaa samaynaysaa marka qofkaasi la sii joogistiisu aanay wax macnaa samaynayn. Xaaladdu waxay ugu xun tahay marka qofka hadal kasta oo aad tidhaa iyo ficil kasta oo aad samaysaa waxba ku soo kordhin waayaan oo ay uga sii daraan. Markaasi ayay habboon tahay in arrimihiisa faraha aad kala baxdo oo aad iskaga tagto. Wax ka beddel habdhaqankaaga. Marka aad la hadlaysid qof dabeecad adag leh amaba se dabeecaddiisu ay xun tahay, isku day inaad ula hadashid ulana dhaqantid si ka duwan sida aad ula dhaqantid dadka kale. Taasina waxa ay saamaynaysaa inaad ka samato baxdo dhibaatooyinkii kaaga iman lahaa xaggiisa. Wax ka beddel dabeecaddaada. Marka aad beddesho qaabka aad ula dhaqmayso qofka dabeecadda adag, waxa aad jeexaysaa dariiq iyo hab cusub oo aad iskula dhaqataan hadda kadib. Qofka noloshiisa waxaa soo food saara marka uu leeyahay dabeecadahan adag xaalado nolol oo adag oo kala gedisan. Xaaladahaasi qofka soo mara waxaa ka mid ah kuwo wanaagsan oo farxad u leh iyo kuwo yara adag iyo wakhtiyo aad u adag. Sidoo kalena dareenka dhibaatada xaaladaha kala duwan waa dareen uu qofba si uu dareemo. Sidaasi daraaddeedna xaaladaha adag ee qofka dabeecadaha adag leh waxa ay nolosha ku abuuri karaan dareen aan fududayn. Qof waliba waxa uu leeyahay qaab dhaqan uu ku xalliyo amaba se dabar u noqda xaaladaha dabeecadeed ee noloshiisa kala soo darsa. Mararka qaarkood sida uu qofku u wajahayo dhibaatada waxay ku xidhan tahay dhibaatada uu markaasi la kulmayo. Kalkaaliyaha caafimaadka dhimirka ee Ofra Ireland ayaa diiwaangelisay qaababka kala duwan ee uu qofku kaga badbaadi karo dhibaatooyinka dhanka dabeecadaha adag amabase dabeecadaha qallafsan. Dadku waxa ay leeyihiin awood ah inay isticmaalaan qaabab kala duwan oo dhibaatadaasi looga badbaadayo. Tusaale ahaan, qofku waxa uu iskumar noqon karaa qof dareenkiisa muujiya, sidoo kalena haddana aad adkaysato, sidaasina aad kaga badbaaddo dhibaatada ku haysata ee dhanka dabeecadda ah. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sideebaa loola dhaqmaa dadka dabeecadaha adag leh. Dhanka xubnaha kala duwan dhegaystayaal ayaanu ka nasan doonaa oo waxaynu ku nasan doonaa maqalka sugaanta kala duwan. Waxaan idiin soo qabanaynaa heesta uu halkudhigeedu yahay Naftaba Wadka Mau Sahlaa, waana codka wanaagsan ee Cabdiqaadir Macalin Juba.
Sida layhayo halis sahanka diro no warrami siro aniga iga fakada. Sida layhayo halis sahankan diro warrami siro aniga iga fakada. Away away sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday. Sababaha jacaylku wado naftan naftan salowga lagu tarsaday. Sojeedku waawdani sasabana maseexisii. Soo jeedku waawdani sasabana maseexisii. Sideeba tolowira, sideeba tolow iraaday. Sideeba tolowira, sideeba tolow iraa. Masuqooshanbaan siya siya dadow dadow maye asiikada ilaaba kusaliye. Masuqooshanbaan siya siya ragow ragow maye Ma sidaa ku quusaba kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu sahliye kadaa. Socodka waan ku daalanay, samirna waygu farabatee, sadaashu wiilashow ma sidaa ku quusaba kadaa sida kadaa caashaqa sidoo u samir ilaaba kuu sahliye kadaa. Sahyo camal bay wado caraan sara joogsadii dadweynow socdaalka dhow saraar iyo buurta Sheekh salaama intoon ku koro sibilig maw soo rida naftaba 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 wadka mawsala. Sahyo camal bay wado caraan sara joogsadii dadweynow socdaalka dhow saraar iyo buurta Sheekh salaama intoon ku koro sibilig maw soo rida naftaba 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 wadka mawsalaaye. Hayeelin sidaa hayeelin, hayeelin sidaa haba yeelin, ilaaba kuu sahliye, sahliye, ilaaba kuu sahliye. Hayeelin sidaa hayeelin, hayeelin sidaa haba yeelin, ilaaba kuu sahliye, sahliye, ilaaba kuu sahliye.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi Naftaba Wadka Mau Sahlaa iyo codka wanaagsan ee Cabdiqaadir Macalin Juba. Xubnaha kala duwan dhegaystayaal ayaynu dib ugu noqonaynaa. Qorshe cayiman oo uu qofku samaystaa waxay ka caawisaa gaadhidda horumar shakhsiyadeed oo dhinacyo kala duwan leh. Dhegaystayaal, nolosha bini'aadmigu waa safar u baahan qorshayaal in loo sameeyo iyo yool ay hiigsato oo ay ku dadaasho xaqiijinteeda iyada oo raacaysa qorshe ay degsatay. Dadka nolosha guulaha ka gaadhay waa dad leh yool ay hiigsadaan, islamarkaasina dejiya qorshahooda oo ah jaranjarada ay u fuuli lahaayeen hiigsigooda. Haddaba waxaa jira in qof waliba xambaarsan yahay hadaf iyo yool uu hiigsanayo, islamarkaasina uu damacsan yahay. Qorshe waa nidaam habaysan oo howl lagu fulin karo oo ka kooban tallaabooyin isdaba yaalla, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu gaadho yool amabase hadaf cayiman muddo cayiman gudaheed. Qorshuhu waa tan ugu horraysa uguna muhiimsan marka hawl la qabanayo. Inta badanna waxa uu qorshuhu ka turjumaa hawl adkayn. Qorshaha samaynteedu waxay u baahan tahay inaad qorto hadafyada aad hiigsanayso, iyadoo aynu wada ogsoonnahay muhiimadda ay qorshayntu u leedahay nolosha aadmiga. Haddaba waxaynu tilmaami doonaa qorshe la'aantu inay tahay wax in badan oo mujtamaceenna ka mid ah dhaxalsiisay nolol aanay rabin. Faa'iidooyinka qorshaha qaabaysani uu leeyahay socodsiinta nolosha aadmiga waxaa ka mid ah jihayn. Marka aad yeelato qorshe cad oo qoran, dhammaan qaab nololeedkaaga waxaa hagaya oo uu ku shaqaynayaa qorshaha aad dejisatay. Qorshahaasina waxa uu ujeeddooyinkiisa ay noqon karaan hadafyo aad leedahay oo aad damacsan tahay inaad hiigsato oo sawir ahaan ka turjumaya halka aad ujeeddo. Sideedaba qorshuhu waxa uu ku saabsan yahay mustaqbalka, waayo qofka qorshaha lihi waxa uu ka fikiraa dhammaanba caqabadaha ka hor iman kara. Haddaba inaad qorshe lahaataa waxaa yaraysaa khataraha kaaga iman kara mustaqbalka. Taasi awgeed ayaa ay kahortag iyo xal macquul ah ay u noqon kartaa qofku inuu dhigto amaba uu samaysto qorshe nololeed uu ku howlgalayo si uu markaasi u guulaysto. Go'aan qaadashada ayaa ka mid ah qorshe socodsiinta. Inuu qofku garanayo halka uu u socdo mustaqbalka lama saadaalin karo. Waxaase dhacda in dad badani ay ka baqaan caqabadaha yaryar ee ka sokeeya xaqiijinta hamigooda, taasi oo dhaxalsiisa qofku guuldarre iyo cabsi inuu gaadho. Qorshe dejintu waxay ka caawisaa Safarka amaba sajihaynta nololeed. Qorshaha cayiman ee aad meel dhigataa waxa uu ka turjumayaa ka bixidda iyo ka hortagga guuldarrooyinka ku soo wajihi lahaa noloshaada. Haddii aynu u fiirsanno dadka nolosha guulaha ka gaadhay, waa dad u badan oo dejistay qorshe howleed ay ka duulaan, taasi oo ka caawisay jaranjarooyinka nolosha inay ka tallaabaan ee adag. Qorshaha cayimani waxa uu ku tusayaa humaagyo ifaya oo noloshaada ka saaraya dhibaatooyin soo wajihi lahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay qorshe cayiman oo uu qofku samaystaa waxay ka caawisaa gaadhidda horumar shakhsiyadeed oo dhinacyo kala duwan leh. Xubintaasi ayaa ugu dambaysay dhegaystayaal guud ahaan barnaamijkeeni arooryaada ee Subax Wanaagsan iyo Saako Salaasaa. Dhinaca farsamada dhegaystayaal waxaa iga caawiyey Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Jibriil Shiine. Tabintuna waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba oo dhegaystayaal intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkaasi dhiggiisa idinku dhaafaya sidaasiyo nabad geliyo.
Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Axmedow, adigoo ka maqan dunidani muggeeda, Mawla kugu qoray Towraad, meerisyada Injiileed, Musiya Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadaade.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjiidku mashquulsanayde.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeena igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii Iga maran kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Dhulka kugu mahadshayeebo kugu mabsude, dhirta ubax iyo manbixiso midabyasaydhe, cirkuna farxad muu muquur muumaya iga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehemba.
Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Axmedow adigoo ka maqan dunidani muggeeda, mawla kugu qoray Towraad meerisyada Injiileed, Musiyo Ciisa dadkoodii madal uga sheege, Muslime goortuu nagaash maqlay mucjizadaade.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Carshiga mudan baa ubaal mustareex dhaqaqo, maqam iyo haybad buu kursigii mugdhafo, isbeddel muuqda Muxamed dhacay dhalashadade, maxaa nuur iyo iftiin samadii maseeyey.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Malaa'igta dhammaan maarajaanoogto, mawjada irar iyo idaylmayada ka baqdo, min baytilmacmuur ilaa Maka marinka joogto, Mustafe awga tamjiidku mashquulsanayde.
Dhagahadad musmaarka awdaan maqlin warkaage, mushcarad markii aad u timid ansaartii Madiine. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan. Muxubbadii nabigeenna igu maran, muraqoodo ammaantiisa iga maran, kama maarmo madxigiisa igu mudan.
Dhulka kugu mahadshayeebo kugu mabsude, dhirta ubax iyo manbixiso midabyasaydhe, cirkuna farxad muu muquur muumaya iga horshe, makhluuq kula siman miyuu mowlehemba.